Liibaan Ciise oo ah sharciyaqaan ka tirsan Jaamacadda Muqdisho waxa uu falanqeynayaa sida ay wax u dhaceen. Jacfar Kuukay ayaana waraystay.
Runaantii waxay la tahay waa qaraxan maanta dhacay in dhaweyd, inkastoo aada looga naftay, laakiin waxay kutusaysaa keliya inay habacsanaan meel uun ay ka jiraan ayay kutusaysaa sida caamka ah. Waxayna kutusaysaa sababaha keenayba haba sii kala duwanaado, laakiin in magaalada meel centerkeeda ah oo weliba socodku uu ganacsigu aada ugu badan yahay in qarax noocan kale uu ka dhaco oo weynin badan oo magaalada hareeraheedoo kale si xoog leh looga dareemayo. Qof walba wuxuu leeyahay gurigay gadaashiis baad moodaa inuu ka dhacayo. Marka inuu ilaa heerkaas culays ah inuu socdo, yani ma aha baabuur yar iyo waxyaalo yar iyo lagu soo qaaday ma aha. Waxay kutusaysaa habacsanaan yaa jirta. Kolley asbaabteeda iyo sababteeda waxaa dhici kara dadka ku shaqada leh inay dib u fiiriyaan, laakiin waa runtii wax aada looga xumaada ay waktigaan uu soo noqdo.
Muxuu u geysan karaa horu socodkii ama howlihii dowladda Soomaaliya oo aan ognahay muddooyinkanba in ay wajahaysay culays dhinaca siyaasadda?
Waxay la tahay waxyaalahan dadkii run ahaantii niyaddii iyo xasiloonidii iyo xoogaa niyad jab wuu keenayaa, laakiin waxay ku xiran tahay tallaabadii hadda laga qaado ayay ku xiran tahay. Dowladda waxaad sheegtay culaysyo badan oo siyaasad ugu saaraa, culaysyo xagga askartana way yara jiraan. Waxyaalahaas oo dhan ba waxaan isleeyahay waa culaysyo u baahan in tallaabooyin iyo dib u habayn iyo waxyaala fara badan lagu sameeyo waxyaalaha saas ila.
Ciidamadii militariga ahaa oo ka soo baxay deegaanka Beriire oo bishii Agost ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, waxaa kaloo aan la soconnaa in maalmo ka hor ay mar iswada casileen wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada militariga. Maxaa arrimahaasi ay ka dhigan yihiin marka la fiiriyo xaaladda hadda waddanka uu marayo iyo qaraxan oo lagu tilmaamay kii ugu weynaa oo magaalada Muqdisho ka dhaca?
Run ahaantan waxaan isleeyahay waxaa yani ugu muhiimsan in waktigan la joogo duruuftan siyaasadeed ee adag uu dalka hadda uu marayo iyo yani culayskaas xagga askarta ka yimi iyo kulliba waa wax la isku xiran oo la isku xiri karo ayaan odhan karaa. Waxaasoo dhanna marka waxay u baahan tahay yani tallaabooyin degdeg ah iyay u baahan tahay oo laga fakaro sida yani loo samayn kara. Ee ma aha keliya mararka qaarkood oo markay wax dhacaan hal meel lagu duulo la yidhaahdo dadkii hala baaro hala sameeyo oo keliya, haddana meeshii hore ay ku noqoto. Marka waxay u baahan tahay wax istraatiijiya leh, wax soconaya ayay u baahan tahay. Meel wax la xirxiro keliya kuma koobna. Marka waxaasoo dhan yani waxaa laga yaabaa dadka ku xeelka dheer xagga militariga inay ka bixin karaan, laakiin anaga waxaan isleeyahay habacsanaan guud waxa yani iyay kutusaysaa intay doontaba dargaday doontaba ha qaadate.
Meesha qaraxu uu ka dhacay marka la eego xarumo dowladeedna kuma dhowa, goobaha aadka loo bartilmaameedsadana ma ahayn oo hoteelaba aagga ku yiilay, laakiin waxoogaa bay u jireen laftigooda meesha uu qaraxu ka dhacay. Isgoyska Zoobe oo aan ognahay in uu ka mid yahay meelaha ugu ciriiriga badan leh ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilliga galabtiya, maxaa keenay in gaari intaa la eg oo intaa oo waxyaabo qarxa ah ay saaran yihiin isgoyska uun lagu qarxiyo?
Waxaa dhici kartaa in meeshii lala rabay uu gaari waayey. Waxaa dhici karaa waxyaala dhowr ah ayaa u sababa, laakiin ilmuhim waxay kutusaysaa un yani waa meel waa dalool amni un, wax kale tafsiir kale oo yeelan karto ma jiro. Laakiin waxa un mar walbaba ku dhibaatoonaya oo dadkii oo yani dadweynihii oo ganacsi ku jira, arday kasoo baxaya iskuuladoodii, waxyaala fara badan baa dadka aad dhibaato weyn bay arrintaas yani ku ahayd.
Ugu dambeyntii, maxaa xigi karaa qaraxan? Hadda waa uu dhacay, khasaare fara badan oo naf iyo maal ahna waa uu geystay. Marka la fiiriyo dareenka muwaadinka Soomaaliga ah, muxuu sababi karaa, muxuu keeni karaa, uu horseed u noqon karaa?
Waxa ugu weyn oon isleeyahay yani xasiloonidii iyo niyaddii hadda shacabka Soomaaliyeed Ayuu dhaawac weyn gaarsiin karaa tallaabadan haddii middan iyo mid kale ay dhacdo. Dadkii hadda niyadoodu waxay ahayd xasilooni baad sii gelaysaan, waxyaalo badan iyay ahayd systemkan cusub iyo nidaamkan dawladda oo yani lalahaa armay wax bedelaan iyo waxyaalaha taabaa xoogaa waxay ku dhig noqonaysaa, dhaawac ay ku noqonaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay tan cashar in laga barto, waxyaalaha qofka cashar laga barto oo tallaabooyin dhab ah oo si istraatiiji ah loo qaado, oo wax allaaliya waxay u baahan tahayna yani si loo soo celiyo kalsoonida iyo nabadaba, labadaba waxay u baahan tahay soo celin weyn bay u baahan tahay.